Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii xalay laga ciyaaray horyaalka qaaradda Yurub ee koobka UEFA Champions League, sidoo kale kulankii kala baxa ee Manchester City ay kula wareegtay hogaanka Premier League, Madrid oo adkaatay Barca oo caawa la ciyaari doonta Manchester United. Wararkii ugu dambeeyey wax badan baan ka hadli doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xarantiin barteena. Barnaamijka waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, oo ka mid a kuwa loogu akhriska badan yahay, islamarkaana dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. La xiriir. Aanu ku bilownay. Habeenkii xalay toole waxaa la ciyaaray tartanka xiisaha badan ee koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Nadiga kubadda cagta Benfica iyo Club Braga ayaa ciyaaray, islamarkaana Benfiquesku habeen kale ayay guuleysanayaan. Weliba cajiib, João Mário iyo weliba ninkii ama João Mário iyo weliba David Neres ayaa labada gool u kala dhaliyay. Lugta koowaadna waxay ku adkaanayaan iyagoo marti ah, macnaha iyagu sideedooda ma jabna kuwan, iyagoo marti ah. Club Braga gurigeeda baa looga adkaaday. Guriga markay tagaan marka Benfica maxaa u yaala? Marka kuwaas sidaas bay hal kusii dhiganayaan wareega xiga ee sideedda. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta ee Chelsea, habeenkii xalay tole waxa ku dhacay korkooduba qac laga kici baa le kuwa artii ku dhacday xalay. Kuwan waa iska beese, waa beele, wax kasta waa sameeyeen, haddana waa galabgalab sidii warka war. Kuwan waxaa lagu leeyahay Mudryk xale waa u ciyaaray, oo Felix waa u ciyaaray, loo dhameeyey, Kai Havertz waa u ciyaaray, Loftus-Cheek, Fernandes, Ben Chilwell, James, Koulibaly iyo Silva, Kepa, Xakim, yacni waa khataato dhan waa isku keensadeen. Markaas haddana waxba kama soconaya, waa dhegtaa lagu dhufanaya. Chelsea ma maqasheen? Haa, guuldarra ma maqasheen bay noqotay. Marka Chelsea haddaad maqashidba guuldarra baad markaa maqlaysaa. Waa naadi markaa cajiibo, naadigii guuldarrada unbaa hadday u muuqanaysaa. Markaasi habeenkii xalaytole gooli waxba Karim Adeyemi ayaa ka dhaliyey, sidaas baa looga adkaaday gooli waxba. Ciyaartii ka dhacday Signal Iduna Park ee kooxda kubadda cagta ee Dortmund gurigeeda, waxaa leeyahay hal lug bay sii dhiganayaan wareegga xiga, laakiin waxaa jiri doonta ciyaar ka dhici doonta garoonka magaalada London ku yaala Stamford Bridge. Imaa malakiyiintu habeenkii xalay tole way ciyaareen, kulan xiiso badan buu ahaa, isla markaana Elche bay iyagu wajahayeen. Afar gool baa marka ay ku adkaanayaan. Habeen Asensio wacdare uu sameeyey, Benzema laba gool kulaada, Modric ayaana raacsaday, sidaas bay ku adkaanayaan. Haddaba horyaalka 11 dhibico nadiifa ayaa hadda laga sarreeyay, laakiin farqiga waa isbedelayaa, isla markaana 8 dhibic buu isagu noqonayaa. Barcelona kaalinta koowaad bay ku jirtaa, isla markaana 56 bay leeyihiin, halka kaalinta labaad Real Madrid ay ku jirto. 21kii kulan ay ciyaareen waxaa lagu leeyahay iyagu 17 gool baa laga dhaliyey, weliba saddex jeer baa la garaacay, saddexna barbaro, 15 way guuleysteen, 17 gool baa markaasi laga dhaliyey, weliba toddoba iyo markaa 20 bay leeyihin waqti xaadirkan. Kaalinta labaad bay markaasi ku jiraan, farqigu 8 dhibic buu yimid, bedelkeeda 11 oo uu isagu gaadhsiisnaa. Haddaba intaa baan uga gudbaynaa markaa kooxihii ciyaaray, ilaa iyo waxaan ka hadli doonaa kulanka xiisaha badan ee Arsenal iyo weliba Manchester City. Habeenkii xalay tole ciyaar cajiib ayaa markaa ka dhacday garoonka Emirates Stadium. Markii 24 daqiiqay ahayd ayaa kubad Tomiyasu isagu dhiibtay Kevin De Bruyne, hal taabasho isagu ka dhigay, weliba goolhayuu si qurux badan isagu uga dulqaaday. Cajiib uu isagu ahayo. Saka ayaa ka barbareeyey. Qaybtii horena sidaas baa lagu kala nastay, laakiin qaybtii dambe City ayaa ugu fatahday sida wax aan la arag oo kale iyo duul meel ay ka yimaadeen aan la garanayn. Waxaa ka dhacday markaa kabtay maaragtay, waa ka dhacday toban si sida loo galay kuwan Arsenal. Jack Grealish ayaa Gundogan caawin uu ka helay ugu shubay, Kevin De Bruyne wuxuu caawiyey gool uu isagu dhaliyey Erling Haaland. 3 gool iyo gool ayaana lagu dubtay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Xalaytoole waxay ahayd markii saddexaad ee taariikhda Premier League ee la arkayo naadi kaalinta labaad ku jirta Inay iyagu garaacaan naadi kaalinta koowaad, islamarkaana jadwal kala horeynta kadib kala barka xilciyaareedka iyagu ay rogaan, islamarkaana kaalinta koowaad ay ku fariistaan. Chelsea baa sidaasi samaysay, islamarkaana United ayaa la ogaa 2010-kii. Mar kale City iyo Man United ayaad ogeedeen Abriil 2012-kii. Laakiin labada naadi ee sidaas sameeyey jadwalka kaalinta koowaad la wareegay, labaduba way ku guuleysanayeen. Sidaas daraaddeed waa sabab kale loo leeyahay kooxda kubadda cagta ee City horyaalkan waxaa leeyahay banaanka bay ka qaadan doontaa. Xaletole City waxay kubadda haystay 36%. Ciyaartii Emirates ka dhacday waa tiradii ugu yareyd ama markaa celcelis ahaan kubadaysashada possessionka isagu inta ugu yar uu isagu kulanku guuleysanayo Pep Guardiola taariikhdiisa markaan ka hadlayno. Weliba Pep waxaa lagu leeyahay wuxuu ka guuleysanayaa, waa iska haystaa markaas. Pep Guardiola wuxuu ka guuleysanayaa sideed kulan baa leeyahy macalinka markaasi Arsenal. Mar qura ayuu ka hor guuldaraday baa leeyahay, halka kulamadii ugu dambeeyey dhammaan afartii jeer ee markaa Emirates isagoo wada adkaanaya. 11 guuldarro xiriira baa markaasi Arsenal ay ku wajahayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waa tiradii ugu badnayd hal koox sidaas inay ku galaano. Walle kuwan waa iska jilcan yihiino. Weliba Erling Haaland 26 gool ayuu isagu sii marayaa, 26, 2014, 15-kii Aguero gool ku qaaday baa layidhi. 33 kulan buu isagu ku qaaday kabta goolinta. Marka qalad waaliya buu isagu ku tilmaamayaa ninkii Alan Shearer ahaa qaladkii ka dhacay Tomiyasu Takehiro. Markaa Tomiyasu wiilkii la yidhi, waxaa laleeyahay amuba arag buu yidhi ninka anigu maba arka miyaa buu yidhi. Waa laga yaabay. Ka waran 11-kii kulan baan kuu sheegayaa. Xaaladda hore 3 gool iyo gool baa Emirates loogu garaacay. Waxaa ka horreysa Arsenal 2 gool iyo gool lagu garaacay. Shan oo qac laga kiciyaa ka horreysa markaa shan iyo waxba, gool iyo waxba baa haddana kasii horreysay, gool kale baa sii horreysay oo gool iyo waxba kale. 3-0 baa ka horreysay, 3-0 kale baa ka horreysay, 3 gool iyo gool baa ka horreysay, 2-0 baa ka horreysay, 3 gool iyo waxba baa ka horreysay, haddana 3 gool iyo gool baa ka horreysay. Marka kuwan wixii ku dhacay xalaytor wax yar ma ahayno. Marka naadigan waxa waaye meel baa la saaray. Pep Guardiola ayaa ka hadlay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, isagoo tilmaamayo in kooxdan wax badan markaasi ay sameyn karaysay marka laego, isla markaana ay dadaaleen. Aada buu ammaanay Pep marka la eego kooxdan, laakiin wuxuu sidoo kale ku dheeraaday taatikadii cajiibkeeda uu la yimido. Wuxuu yidhi taatikada ma sahleen buu yidhi, wax wanaagsan baan sameeyey maanta, taasoo keentay buu yidhi qeybtii dambe in awood aan lahaana buu yidhi, weliba xitaa aanu ka fiicnan Arsenal. Wuxuu yidhi dee waynaga fiicnayn in badan, iyagu waxay ahaayeen buu yidhi kuwo cajiiba, laakiin wax badan baa bedela buu yidhi. Marka haddana qeybtii dambe waad aragteen in badan waxaanu ahayn kuwa cadow oo kale oo la dagaalamaya. Qeybtii hore waan ka wanaagsanayn buu yidhi, macnaha qeybtii hore saan u ciyaarnay, qeybtii dambe baa fiicneyd buu leeyahy. Kyle Walker, Akanji, Nathan Ake iyo weliba kuwo kale juhdi bay bixiyeen buu yidhi sidii loo qaban lahaa ninkii ahaa markaasi Tomiyasu iyo weliba ninkii Nketiah ahaa iyo Saka iyo Martinelli balaayadaa. Wuxuu yidhi niyow shaqa baan ka qabanay buu yidhi kuwaas, macnaha waa ka qabsanayoo meel baan saarnay, waa iska lahaanay buu leeyahy. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal Odegaardkeeda baa ka hadlay. Wuxuu yidhi kuwan si xaqiiqi uma dagaalamin. Wuxuu yidhi muqaatiliin ama markaa rag dagaalyahana oo kale ma ahayn buu yidhiyo. Wuxuu yidhi bokiska ayaa markaasi go-aaminaya buu yidhi, sidaas daraaddeed anagu dhamaystir fiicanna ma sameynin. Wuxuu yidhi waxaa jira mararka qaarkii go-aamo badan naga qaldamay buu leeyahy. Sidoo kale jawi wuxuu ahaa mid aad u qurux badan, mise markaana jamaahiirteennu wax badan bay rajeynayeen buu yidhi, laakiin mar dambe wax badan baa naga qaldamay buu yidhiyo, laakiin waxaan rajeynaynaa buu yidhi in haddana wax badan aanu bedelno waqtiyada soo aadan. Marka Arsenal wuxuu ku dhacay, Alan xitaa wuxuu yidhi wax yar uu isagu bedelay Pep Guardiola ayaa keentay buu yidhi inaan guuleysano. Arsenal waa koox cajiib buu yidhi o xilaareedka Arsenal waa kooxda ugu fiican buu leeyahy, laakiin haddana annagaa hogaamiyaala buu leeyahy. Markaasi ma ahayn buu yidhi weli Chelsea, wuxuu yidhi ma weli Champions ma buu yidhi nadiga Arsenal marka, nadiga Man City marka, laakiin haddana waxaan doonaynaa buu yidhi inaanu noqono, aanu sii wadno markaasi. Marka Man City kuwa waxaa waaye waa dhagey iska garaa, waxay doonaan bay ka samaysteenba, kuwan kuwa joogsanaya maaha. Arteta wuxuu yidhi Man City waa kooxda ugu fiican caalamka, wiilasheeduna waan ku kalsoonahay, anigu waan ku kalsoonahay, wax badan baan rabaa inaan sameyna buu leeyahy. Wuxuu yidhi sidaanu la dagaalanay kooxda kubadda cagta City waxaanu ahayn kuwa aad u wanaagsan buu yidhi, laakiin qaybtii dambe wax badan baa isbedelay.
Rajabeel baan dareemaynaa buu yidhi ciyaartan, laakiin wuxuu yidhi dagaal cajiib buu isagu ahaa buu yidhi. Marka kuwan waxaa lagu eedeeyay hadda inay iswaaleen oo markaa weerar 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 in ku jireen. Marka waan arki doonaa hadda waxa ku dhacay, wax yar ma ahayn. Nabar waxaa la yidhi uun ku dhacay ha idiin ahaado. Marka Arsenal ka waran ninkii ah Jorginho siduu u yimid kooxdan waa la iska saaran yahay. Fiiri, markaad aragtid Jorginho kooxdan wuu isagu yimid, waxaa lagu leeyahay saddex guuldarro baa gaartay. Laakiin ogsoonow, dhowaan waa idiin sheegay soo maa, nin baa jiray oo saadaaliyey, wuxuu yidhi waa la garaacayaa Everton, kadibna Brentford bay barbare la gelayaan, kadibna City baa garaacaysa. Weliba xitaa gool iyo gool buu ku sheegay kulanka Brentford, kulankana 3 gool iyo gool buu ku sheegay. Sidii ninkaas uu isagu u sheegay ayayna ku dhamaatay. Marka maxaa idin yidhi shalay subax? Waxaa idin yidhi midka midna 3 gool iyo gool buu ku saadaaliyey kulanka, kan kale gool iyo gool buu ku saadaaliyey, Everton buu gool iyo waxbuu ku saadaaliyey. Intuba marka sida u saadaaliyey ayay markaasi u dhacaysaa markaasiyo. Marka war ninkaa waa nin cajiibo, saadaalinta uu saadaaliyey oo uu yidhi saas bay noqonaysaa ayay noqotay runtii, oo wax cajiiba runtii. Wararkii kale dunida kubadda cagta baan aadi doonaa, kadibna Barcelona iyo weliba Man United baan ka hadli doonaa. Toni Kroos ayaa isagu sheegay kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu isku casili doono, meel kale ma doonay buu yidhi. Aniga dad baa meelaha Khaliijka aadaya, dad baa Maraykan aadaya, dad baa meel Koonfur America aadaya, aniga meel ma u socda buu yidhi. Aniga Madridiyiinta kuwaabaa iga badan buu leeyahy, aniga meel kale uma socda buu tilmaamayaa. Haddaba war habeenkii xalinta waxaa la arka wara De Bruyne iyo ninkii Arteta isu dagaalam, waad aragtee sooma? Ninkuu cunug bilaa akhlaaq baa leey. Dunida kubadda cagta ayaa waxay ku tilmaamaysaa ninka isagu inuu yahay nin akhlaaq daran, marka aan fiicnayn. Markaas aad baa loo weerarayo, taageerayaashay u weeraraya. Markaa warbaahinta dalka Ingiriiska ee waxay ku waramaysaa UEFA ugu dambeyn go-aan inay gaartay, isla markaana nadiga kubadda cagta Manchester United ay u ogolaadeen baa layidhi in la iibiyo. Daily Mail ayaa waxay sheegaysaa UEFA ugu dambeyn way ku qanacday markaasi in ay markaasi iyagu qaadan karayso Qadar naadiga kubadda cagta Manchester United. Xogtii ugu dambeysa waxay sheegaysaa Manchester United inay markaa geli doonto gacanta Qadariyiinta, sida kelmaddu macno u leedahay. Cristiano Ronaldo waxaa la siiyey 280,000 oo ganiga starliinka. Ujeedaduna wax kale ma ahayn, ninka waxaa laga qaaday lacagta gabar la sheegay 2010-kii oo Kathryn Mayorga la yidhahdo, gabadhaas oo la sheegay inuu ku yaacay ama kufsaday, taasoo lacago dhowr oo hore uga qaadatay. Hadda lacagta baa loo soo celiyay 278,000 oo ganiga starlinka baa leeyahay, iyadoo loo sii marayo qareenkiisa, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waa kaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta baan gelinayo. War Erik ten Hag ayaa albaabada u furay Cristiano, ninkii ahaa Frenkie de Jong inuu la midoobo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, wiilka isagu yimaado. Walaxalitol xitaa ninkii Ten Hag waxaad arkeysa sooma garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United isagu inuu taagnaa, isla markaana halkaasi ku sugnaa, halkaa baa lagu arkay. Markaasi Barcelona ayaa sidoo kale lagu eedeeyey baa layidhi corruption inay ku dhacday, islamarkaana lacag markaa ka badan 1 milyan oo geniga starliinka inay siiyeen garsoorayaal hore, taasoo markaa eedo badan loo jeedinayo kooxda. Haddii lagu helo, xaaladan qurux badnayn bay geli karaysaa baa leeyahy. Enzo Fernandez, ninka kusoo guuleystay koobka dunida, ayaa hadda Chelsea ku sugan. Chelsea waxay rajeynaysaa qadka dhexe inay ku xoojiso Jude Bellingham. Waxay doonayaan qadaxu shuba iyagu inay dhisaan, isla markaana waa cod waa wareersan tahay, marka waxbaa qaban laayiin. Haddaba Ansu Fati ayaa isagu doonaya inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, doorka asaasigana isagu uu ku helo. Weliba xitaa waxaa leeyahay Manchester United ma doonayo isagu inuu aado, laakiin Manchester United u dagaalami doontaayo, waxay leedahay wiilkan waan rabnaa, ma doonayna isagu inuu baxo. Marka waan arki doonaa. Haddaba Neymar ayaa la aaminsanya isagu in la geyn karo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, isla markaana isaga iyo Felix iyo Mudryk iyo rag kaloo cajiiba ay markaas Chelsea ku midoobi karayaan. Chelsea waa la kala kicinaya baa layidhiyo, xidigo cajiiba iman doona. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyo weliba naadigaasi caanka ah ee Manchester United ayaa ciyaari doona caawa. Kulankoodu isha baa lagu hayn doonaa, waa mid ka mid a kuwa cajiibko. Ninkii Xavi Hernandez ayaa aada u ammaanay Erik ten Hag, isagoo sheegay in Rashford isagu uu ka mid dhigay mid ka mid a waryahanada ugu khatarta badan. Wuxuu yidhi waa nin cajiiba. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dariiqada uu isagu ciyaaro ninkan. Aad baan ugu xamaasadaysannahay buu yidhi kulankan. Walle waxbaa ka dhici doona, aanu aragna. Marka labada macalin waa cusub yihiin iyagoo, midna Man United buu joogaa, midna halkaa buu joogaa. Busquets iyo weliba waxaa ka maqnaan doonaa ninkii ah Ousmane Dembele kuwa Barcelona, halka kooxda kubadda cagta Manchester United la tilmaamayo xidigo dhowr inay ka maqnaan doonaan, Anthony Martial iyo weliba ninkii qadka dhexe Van de Beek iyo rag kale baa la tilmaamay inay ka maqnaan doonaan, Scott McTominay.
Lisandro Martinez waxaa leeyahay casaan buu isagu qabay kulankii ugu dambeeyey, kulanka waa ka ganaaxan yahay. Sidoo kale Sabitzer lafsadiisu casaan buu isagu qabay baa leeyahay. Marka lama garanayo isagu markaasiyo Antony waa laga shakinaya, laakiin marka wax badan baan ogaan doonaa caawa nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba naadiga kale isha baa lagu hayn doonaa. Waa mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan ee cajiibka, waana eegi doonaa duruufta. Adigu labada kooxood maxaa ku saadaalinaysaa natiijo ahaan? Commentiga hoose imow.